Doctor, ma bilana xalqadda?
Warniyo sug, wax yaraa qabanaya.
Waqti dambe waay, aan bilowna dee saaxiib, wadahanay.
Intaa dalbanaya, sug saaxib.
Cunto iyo inaan bilowna xalqadda walaa xili dambe noqonaysaa, aakhir waay.
Ma isugtid saaxa, wax yar masajaa qori lahaa wax yar.
Ma sidaa qoraysaa?
Mhm.
Xalqadda duubi lahayna.
Wax yar kadib baa bilaabana.
Haye, tamam. Doctor Maxamed, aan bilaawna saaxiib.
Doctor Zaki, beri iskaga dhiganiyo.
Dib aan u dhignaa.
Dib aa u dhiganayna haa, yani beri beri dambaa samey karnaa. Ah, ka waran haddaa jimcaha sameyn? يا عم خلاص يا عم.
Haddii inaan hadda bilaawna ku fiican tahay.
Maya, dibaa u dhiganaa, dibaa u dhiganaa. Waxyaaba kale hadda qaban lahayn caadi waaye, beri iyo beri dambe waqti haysanaa Zaki.
Maxaa qabanay hadda? Maxaa kaloo qabanaysaa?
Hadda cuntada la keenaynaa cuna waaye, xoogo yar sheeka ay socoto, so adiga wax dib loo dhigi karo waa dibaa loo dhigi karaa, wax weyn ma ahan, fahmaysaa? Beri dambaa samey kartaa, haddaa rabtid isbuuca dambaa samey kartaa, yacni wax weyna ka dhiganada waxaas fi.
Maashi, okay.
Ibra adiniyo ninkaan ugu soo shitaar adiga wax waa ka dhadhacsin oo jeedaa.
Waa soo logoon hadda oo laba reer waaye.
Caadi waa, beriyaa dhiganaa.
Beriyaa sameynaa, waa isku waafaqnay, beriyaa Dibaa u dhiganay.
Beriyaa sameynaa. Ha.
Dibaa u dhiganay, dibaa u dhiganay, dibaa u dhiganay. Waxaan ku faraxsanahay inaan dib u dhiganay xalqadii. Yeah, wax kalan sameynayna.
Wax kaloo samey karna malahan.
Ma ku faraxsanin, laakiin dibaa u dhiganay, iskaga dhiganaa.
Okay, so waxaan isbuuca dambe noo ahaane, haddaan ka gaari weynin isbuuc dambe haysanaa.
Ani xataa waxaan ka fikiraya, mogtahay, waxbaan ka fikiraya oo raba inaan iska soo xaliyo.
Okay, iska soo xali waxaaga umuraha soo dhameyso.
Waan ka fikiraya bes, yani meelna aadaya maan, laakiin waan fikiraya bes.
Iska soo dhameys, markaa soo dhamaysataa sameynaa.
Meesha dhan tahay.
Okay.
Doctor Maxamed.
يا دكتور زكريا.
Ahlan wasahlan.
وسهلين حبيبي.
Isbuucaaga soo ahay?
الحمد لله، very nice.
Alxamdulilah, shibtidaada ku wanaagsanaya.
الحمد لله، waxaa waaye obi gayna, الحمد لله.
Masha Allah. Maanta waxaa miiska noo saaran?
Ah, mowduuc aad muhiim u ah, laakiin waxaa jeclahay inaad adiga ku tagtid dhammaan aad la wadaagtid bulshada wax miiska noo saaran. Hal mar waxaa waa isku karso sii.
Maanta mawduuca miiska noo saaran waa beri.
Beri.
Hadda anaga maanta sooma joogno?
Ha.
Beriyaan ka hadlaynaa.
Ma dhici kartaa? Ma laga yaabaa?
Waxaa miiska noo saaran maanta oo aan ka hadlaynaa mid ka mid ah mawduucyada ugu muhiimsan marka laga hadlayo arrimaha bulshada ama waxaan ay yidhaahdaan effectivity ama qofka inuu efficient noqdo, wax qabsado, ama horumarka marka laga fiirinayo ama productivity, qofka wax soo saarka. Doctor Maxamed, maanta waxaan ka hadlaynaa mawduuc uu saameyn karo qof waliba oo biniaadan ah. Qof waliba biniaadan ah adduunkan joogo mawduuc uu saameyn karo. Waxaan ka hadlaynaa mawduuc la yidhaahdo "Waxaan qabanayaa beritoole". Wax waliba waxaan qabanayaa beritoole. Waxaan ka hadlaynaa term cilmiyan marka loo yiraahdo, cilmiyan marka la yiraahdo, haddaan English aan u sheegno noqonayo procrastination ama procrastination wax la yiraahdo. Procrastination maxaa waaye? Dib u dhigasho. Mawduuca la yiraahdo dib u dhigashada, qofka inuu wax walba dib u dhigto. Haddii definition qof waliba fahmi karo oo fudud oo basiid ah aan ku qeexo, waxay tahay qofka waxyaabaha muhiimka ah ee looga baahan yahay inuu markaas qabto ama uu qabto, in uu waxaas qofkii ka cararo ama ka dhunto, kadibna uu aado waxyaabo kale aan muhiim ahayn ama aan markaas looga baahnayn inuu qabto. Tusaale, imtixaan aad leedahay oo jaamacadda imtixaan baa ku sugaysa ama buug baa difaacanaysaa. Waa ogtahay inaa imtixaan leedahay. Waxaad ka tagaysaa imtixaankii, waxyaabaha dhan waa ka tagaysaa, waxaad aadaysaa inaad ku mashquusho taleefankaaga ama waxaad aadaysaa meelo kale iyo meelo kalena iska aadid oo aan macno lahayn. Wax muhiimaad ka tagaysaa, wax kalead aadaysaa adiguna iska warheynin. Mushkiladdu waxay tahay howshaas kale aad qabanaysid, marka aad isku fiirisidna waxaad ogtahay howshaas in wax kuu taraynin, midii saxda ee lagaa rabana waa ka cararaysaa. Subconsciously ayad u tahay. Dr. Maxamed, procrastinationka marka laga hadlaayo wuxuu ka mid yahay, aniga waxaan u aqaanaa xanuun inuu yahay. Aniga Zakariya, haddii la yirahdo procrastinationka Qaamuuska caafimaadka ma ku dari lahayd oo xanuun ama ku dari lahayd oo ku dari lahay. Hadda buugaagta caafimaadka marka laga hadlayo, qaamuus as xanuunka kuma jiro, laakiinse waxaan aaminsanahay sanadaha soo socdo in lagu dari karo. Dadka siduu u saameeyey iyo siduu dadka badan u naafeeyey marka la yihahdo qaabkood horumarka nolosha ay ka sameyn lahayn dib ugu dhiga. Procrastinationka ama dib u dhigashadu waa dib u dhac. Qofka dib ayay u dhigaysaa. Tore ay isweydiino su-aasha ugu muhiimsan oo qarniga 21aad qof isweydiiyo: why aan sidaas u sameynaynaa? Why annaga oo og waxyaabo muhiim ah oo nalooga baahan yahay in aan sameyno, inta ka tagno waxyaabo kaloo aan macno lahayn aan u sameynaynaa? Maxay sidaas u dhacaysaa? Nafteyna maxay sidaas u sameynaysaa? Inaan isweydiino waay. Waxaa jirto theory badan oo la qeexay oo sababaha marka la fiirinayo la qeexay, laakiin hal theory waxaan soo qaadanayaa oo macquul ah. Theory la yidhaahdo defense mechanism. Maskaxdeynu waxay ka cabsanaysaa natiijada ka soo baxayso waxyaabaha muhiimka. Matalan waxay noqon karaan imtixaan aad leedahay, waxay noqon karaan howl lagaa rabay, shaqa aad qaban rabsid ay noqon kartaa. Shaqadaas natiijada ka soo baxayso ayay maskaxdeena ka cabsanaysaa ama ay ku kalsooneen. Sidaa darteeda qofka waxay leedahay iska dhaaf, aslaa qaban. Waxay dhahaan defense mechanism ama difaac inay maskaxdaada gasho. Sida caadiga aqligeena wuxuu u samaysan yahay jecel inuu qabo darteeda inuuna mashquuliyo, in wax kale nagu mashquuliyo, yidhahdo waxaan kasoo tag, waxaan natiijada kasoo baxaysa madmuun ma ahan, ma hubno say noqon doonto, ma naqaano, ka tag. Balaayada ka danatoon marka. Wix marka lagaa kaxeeyo, matalan oo kale, wix marka lagaa kaxeeyo, aakhir dhexda ama last minute waxay soo cararaysaa. Because markaad khasabay kugu tahay waxa yani imtixaana marka lahayd oo kale waa lagaa kaxeeyey, daraasadii wax dhan waa lagaa kaxeeyey, asbuuc u dambeeyay imtixaanka marka ka dhiman tahay. Dadka qaar waxay diyaariyaan imtixaanka saacadaha u dambeeya, waa ognahay. Laakiin markii asbuuc u dambeeya la maraayo ayuu qof kusoo cararaa.
Lastminute.com.
Last minute ah waa kusoo cararaa, because markaas hadduu sameynin consequence waa ujeedaa, macnaha hore hortiisa hortaalaa. Ma ka baaqsan karo. Wixii marka uu sameynaa, wixii marka uu sameeyo, si markii wixii natiijada soo baxaan, wuxuu leeyahay marka ergo isticmaalaya dadka procrastinationka dabeecadda leh way isticmaalaan eragan oo ah aslan natiijada soo bixi doonto waxaan ogahay inaysan fiicnaan doon, cashaan waxaan si fiican umaana diyaarin, cashaan waxaan aniga waqtigii juhdigii loogu talagalay Maana gelinin.
maana gelin.
Haddaan gelin lahaay waa la yaabi lahaa.
Dhicleen.
Maskaxdeenu waxay sii diyaarinaysaa excuse-kii iyo marmarsiyadii si ay inoo ilaaliso.
Marmarsiyo.
Way sidaa u sameynaya maskaxdeena marka? Way aqligeenu sidaa u sameynaya? Way maskaxdeena sidaa tasarruf noocaas noo sameynaysaa? Way ay noo manipulate gareyna maskaxdeena? Reasonka waa iska caddahay. Maskaxdeena ama caqligeena wuxuu u samaysan yahay in uu ka cabsado in nafteena aan wajahno, in awooddeena aan ogaano. Marka aad dhahda maanta waxaan rabaa in awooddeeda ogaado, maskaxda waxay leedahay, "Oh my God, ninkii wuxuu sameynaya howl aan caadi ahayn, howsha oo ninkaan qabanaya howl adag waaye."
Aad iyo aad.
Lianna waxay ka cabsanaysaa in awooddeeda inuu bini'aadamka la yihahdo qudradaadi awooddaada waa tanaa, uu ka cabsanaa.
Aad iyo aad.
Wuxuu rabaa inuu marsiyo aslan macalinkaa si fiican cashir ku sharxin, aslan anaa si fiican u diyaarinin, aslan kidaasay ahayd.
Luuq luuq.
Aniga awooddeeda ha itusin aniga. Way ka cabsanaysaa maskaxdeeda. Marka reasonka oo ugu badan oo hadda reasonada ka mid ah procrastinationka, reasonka ugu weyn oo la yihahdo, reasonkaasaa jiro oo badanaa aad looga hadlin. Cilmi baarisyo aad u badan waa laga sameeyey. Dr. Maxamed, cilmi baarisiyada laga sameeyey waxaa ka mid ah cilmi baaris uu sameeyey la yihahdo Bill Steel la yihahdo oo barnaamijkan aad ugu takhasusay. 2007 cilmi baaris wuxuu soo saaray 90% dadka ardayda ee dhigta jaamacadaha waxay kasoo tagaan sanadkii wax ma diyaarinayaan, labada asbuuc u dambeeya ay waxay ku cararayaan in manhajka dhan soo khulaaseeyaan 2 asbuuc u dambeyso sanadkii oo dhanna.
Wax ma diyaarinayaan.
Imtixaanka marka 2 isbuuc ka dhiman yahay wixii dhan isku soo keenayaan. Sanadkii oo dhan waxay ahaan dad soo procrastination, qof procrastination ku jiray, qof dib u dhigasho kusoo jiray, wax kaas dib u soo dhigayo. 10% keliya waxay tahay daacad macnaha. Waa ku faanina 10-kaas boqolkiiba. Marka saas sameeyeen. Cilmi baaris kale waxay soo baxday leeyahay 45 shirkada waxaa sameeyeen Maraykan Americana. Shirkadaha waxay ku sameynayaan marka New York. Waxay ogaadeen 45% shaqaalaha shirkadda ka shaqeeyo in ay 3 saacadood maalintooda dib u dhigasho sameeyaan, oo ah 3 saacadood maalinta inay khasaariyaan. Maxay sameynayaan? Inay telefoon iska isticmaalaan, inay ka cararaan shaqadii. Qofkii wixii la rabay uu ka mashquulay. Yani 3 saac markaan ku dhahay, macnaheedu waxay tahay 8 saacadood ay shaqeeyaan, saddex meelood hal meel in waqtigooda ay procrastination galaan ama inay ka cararaan waxay qaban lahaayeen oo wax kale aanay qabtaan. Marka procrastination markaa leenahay waxay tahay qofku wuxuu ka cararayaa wixii laga rabay inuu qabto, wuxuu u cararayaa howl kale.
Waxyaabo Kaleeto.
Xataa howshaas markaas haddii ka adag tahay Ka adkaanaysa hawshaas, hawsha caadiga laga rabay in ani ka tago hawshaan oo aan aado howl kale oo xataa mar qaar ka adkaan karto si hawsha aan laga raba aan ugu tago keliya. Procrastination macnaheedu waa taasaa. What do you think, Dore?
Yaa Doctor Zakaria, aan runtii procrastination markaan dhaheyno amaba dib u dhigasho, qeexitaanka aa qeexday waaye, laakiin waxaa rabaa meesha inaan ku kala saaro inaad dib u dhacdo, inaad dib u dhigato, laba erayo kala duwan waaye.
Aad iyo aad.
Inaad dib u dhigato, yacni waa Doctor Zakaria wuxuu inoo sheegay, waa in howl adig kuu taalo oo gaar ah lagaa rabay aadan qaban, marmarsi kale aad bilaawdid howshaasna saa yacni aadan u qaban.
Aad iyo aad.
Iyo dib inaa u dhacdid howlo fara badan oo ku yaalay oo wada dhammeyn weysa, laakiin aad dhehaysid waan qaban doonaa. Yani qofka dib u dhac wuu ku imaan karaa, ma fish mushkila, laakiinse waa inaan waxyaaba maalaa yacni meeshaas aysan ku jirin. Sidoo kaleeto procrastinationka waxyaabaha keeni kara qofka inuu sameeyo maxaa ka mid ah? Qofka waxaa jiro go'aanka la gaaro iyo in la fuliyo waxbaa u dhexeeya. Yani go'aan gaarista waxba shaqaa go'aan ku gaaray inaad qabto, inaad shaqadaasi fuliyo oo aad dhameeyo, aad dhammaystiro, tan waa meeshii ugu dambeysay dhammaystirka. Laakiin waddaa ku jirto oo waxyaabo fara badan ay ku jiraan oo la rabo inaa fahanno waxyaabahaas, waxyaaba aa qarisid laakiin lagaa rabo nafsadaada inay si dhab u wajahdo. Waxaa ka mid ah marmarka qaarkood inaa naftaada ay dareento waxaan ma qaban karaa, cabsida. Cabsida ka mid ah. Sidoo kaleeto stresska ku jiro shaqadaas aa qabanaysid way ku jirtaa. Waxaa kaleeto lagaa rabaa qofka inuu ku adkeysto waxaan si maxalaasha ku sabro waxyaabaha soo wajahaya shaqadaas ka soo wajahayo. Waxaasoo dhan waa waxyaabo u dhexeeya go'aan gaarista iyo fulinta, wax u dhexeeya waa. Marka intaas qofka markuu muqaawamo ku sameeyo, yani wax wuu dhamaystiri karaa, laakiin qofka intaasi aanan ku sameey karin la dagaalanka waxay ku keeni doontaa procrastination. Procrastination waxaa sheegay waxaa keeni kara in qofku uu ka cabsado ra'yiga qofka kale, dadka kale, dadka talow haddii waxaan aa qaban weysay ama aa qaban weysay, dadka maxay ku dhihi doonaan? Fashiloo ka cabsanaya.
Haddii lacala ay qabateen fog, dadka see u falcelin doonaan?
Ha, inuu ra'yiga dadka ka fakaro, waxaan uu dhaho saasaa lagu dhihi doonaa koley, iska yaraa meesha iskaga leexadaha qaban dib u dhigaa mar kaleeto adoo oo wax walba dhammaystiray.
Dib u dhig, dib u dhig.
Procrastinationka waxyaabaha keeno waxaa ka mid ah qofka inuu ka cabsado inuu guuleysto. Dad badan ayaa laga yaabi doona, ma jiraa qof ka cabsanaya inuu guuleysto? Ha, dadaa standarda u degan. Standardka waxaa waaye xilligaasaa lagu guuleystaa, yani da'diis ha ku xira hadduu rabo, had waa da' yartoo kaleeto, waxaan haddaa qaba dadka inaa kula yaabay. Yani markaa 25 gaartid aa waxaan samayn kartaa. Yani qofka inuu standard degsado isaga.
Hadda waxaa inaa bilaawdo yani inaysan Aad u weyn tahay camal.
Ha. Aaday u weyn tahay, waxa lagu rumaysan kara ma ahan, yani guushaan ma samey kartid. Yani qofkaas inuu standard u yaalo procrastinationka uu keenaya, wuxuu leeyahay okay, markaa weynaadaa sameynaya, 25 markaa gaaraa qaban doonaa, 27 markaa gaaraa aroosi doonaa. Yani ayan kaana ma mashruuc uu yahay inuu dib u dhigo, marka inuu qofkaas yani ka cabsado inuu guuleysto, standardkaas uu dhigtay. And procrastinationka waxaa keena wax la dhahaayo getting ready to get ready. Qofka in wax walba uu isku dayo the perfect way, yani so u bilaabo waa inaa ready ahaadaa.
Perfectionist inuu ahaado.
Ha, Perfection, tamaam.
Perfectionist, yeah.
Anigi yani waa inaa horta diyaar ahaadaa, saa waxaan diyaar u noqdaan, waa inaa waxa ugu fiican aa haystaa, waa inaa maxaa la sheeg resourciga ugu wanaagsan aa haystaa, saa maxaa la sheeg waxaan aa u bilaabo. So qofkan wuxuu ku mashquulsan yahay inuu ready noqdo, to get ready, yani si uu ready u noqdo. Fahmaysaa? Yani taas waxay keeni doontaa marka Inuu qofkan dib u dhac uu ku imaado.
Allah, sax.
Waxaa arki doontaa marka qofkii oo waqtiga ku dhammaaday 2 sano, 3 sano, he's getting ready, he's getting his cameras, he's getting waxyaaba u baahnaa inuu soo qofkan soo gadaa soo maha. 2 sanaa meesha dhaaftay, weli wax ma bilaabin. Waxa ugu diyaargarowaya, weli diyaargarow lagu jiraa, saaraan idin saara, dad badanaa ku jiraan. So marka xalka ku dabaqi doonaa, maxaa xal u ah waa sheegi doonaa. So qofka inuu saas sameeyo way keenaysaa. Waxaa kaleeto keeno waxa la dhahayo ana Analysis paralysis wax la dhahay, paralysis, analysis paralysis, yacni qofka falanqeyn dheer way kaa dhowdaatan, laakiin falanqeyn dheer qofka inuu isku diro. Falanqeyn dheer maxaa ka wadaa? Qofka inuu soo waxaan ku sameeyo, yacni waa in every information waa inuu helaa uuna falanqeeyaane. Sometimes ma u baahnid saa wax u bilaawdid, waxaa u baahan tahay inaa wixii aad samaysid hore ka gashid. Marka analysis paralysis maxaa qofka waxay ku sameyn doontaa falanqeyntaas tirada badan waqti inay ka qaadato, thenna sheekadii paralysis ay ku sameyso u bilaabi lahaa. Waxaa kaleeto oo qofka ku keeni kara waxaa waaye in avoiding pain, qofka inuu ka cabsado xanuunka ka imaan kara waxaan. Yani resultiga wuu ku fakarayaa, danna xanuuna ku jiro, tamaam, xanuunka inuu ka cabsado. Marka howshaan howl adag inay tahay, ay u baahan tahay go-aan adag, tawakal ay u baahan tahay, hore u socoshay u baahan tahay. Qofkan xoogoo yar xanuunkaas uusan u dulqaadan karin. Fahmaysaa? Marka taasna way ku imaanaysaa procrastinationka. Waxaa kaleeto procrastinationka keeni karo qofka inuu rixlada uu ku jiro amaba safarka uu hawshan ku jiro inuu ku raaxaysto raaxa dheer, like waqti dheer inay ku qaadato hawshan u bogow ninkan inuu iskaga jiro, inuu iska rabo. Taasna waxay keeni doontaa in hawshii weligiisa uusan dhamaystirin, weligiisa uusan dhamaystirin ayay keeni doontaa. Procrastinationka waxaa kaleeto keeni karaya, Dr. Zaki, in qofka naftiisa uu yaraysto, kalsooni daro ziyaada ah inuu naftiisa ku qabo, usan aaminsanayn inuu waxaan samayn karo. Kadibna qofka uu dhaho maantana dibaa u dhigi doonaa, beri dibaa u dhigaya because of waxaan ma sameyn karin. Marka yaraanshaha qofka naftiisa inay la yar tahay, kalsooni fara badan uusan ku qabin, waa waxyaabaha keeni karo procrastinationka, inuu dib u dhigasho sameeyo.
Tan waxaad mahadsan tahay, pointiyo muhiim aa taabatay, aad muhiim ah. Pointiyada waxaa ka mid ah qofka procrastinationka ku jira ama dib u dhiganaya mar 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 walba. Marka qaar waxaa sababa inuu qofka wax jecel yahay wax walba inay noqdaan perfect, wax walba inay usoo baxaan suuradda ugu fiican. Qofka wuxuu ku jira marka taxliilin badan, meeluu fadhiisanaya maanta oo dhan wuxuu ku jiraa inuu taxliilinayo, lidarajati inuu gaaro heer in maskaxdiisa ay gasho burn out, in maskaxdiisa qofkan ay daasho, mawduuc inta uusan gelin ka hor oo howsha uu bilaabin ka hor inuu si complete u daalo, kaanama inuu howsha qabto oo kale.
Aad iyo aad.
Maskaxdiina saas uma diyaarsano. Maskaxdiina markasto wix markii la bilaabo, markaas kadib waxay bilawda analyzationka, inuu qofku markuu wixii bilaabo markaas analyzation bilaabo. Oraah caan waxaa jirta dhehaysay "Done is better than perfect." Wixii inay howsha la qabto ee howsha dhammaato ayaa ka wanaagsan in waxaan inaa ka fikirta inay fiican yihiin.
Aad iyo aad.
Maxaa tunaa dhahda waxaan waa fiican yihiin, perfect waaye, waana inaa maanta dhan taxliil ku jirto. In howshii la qabtaa ka wanaagsan howshii ay dhammaato.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Adduunka muu tahay wuu soconayaa, waqtiga wuu soconayaa. Marka mawduucaas marka oo perfectionista qofka inuu yahay aad u saameynaa qofka procrastinationka. Waxyaabaha keeno wuxuu kamid yahay waxyaabaha ugu weyn uu kamid yahay inaa pointigiisa aad u xusto aad u muhiim u yahay. Doctore, procrastinationka daati waxaa dhahay xanuun waa aniga. Waxaan ku qeexay inuu xanuun yahay aragtidayda shaqsiga, waa aniga aaminsanahay. Sababtu maxay tahay? Journal of Behavior Medicine jaraariyad la yiraahdo ayaa waxay sameysay cilmi baaris aad u xoogan. Cilmi baaristu waxay isku xiraysaa dadka xanuunada chroniga la yirahdo ama xanuunada lala noolaado ee muddada fog lala noolaado, sida sokorowga iyo dhiigkarka. Dadkaas haddii ay yihiin dad mathalan oo kale ee dad dabeecad ama shakhsiyad ama maxaa la yirahdaa leh dib u dhigasho joogta leh, haddii xanuun noocaas dadkaasi ku dhacaan, inay si xun u burburin karaan in ka badan dadka kale aan procrastinationka ku jirin. 19,000 oo qof oo cholesterolka ku badan yahay ayaa la baaray. Markii dambe waa la tashkhiis garay, waxaa la yidhahdaa cholesterol inay ka dhan qabtiin. 35% ka mid ah dadkaas waxaa la yidhahday 5 bilood kadib ay dhakhtar raadsadeen. 5 bilood dhakhtar maysan u tegin. Waxaan u tagi doonaa beritole. Arrinta kasii daran waxay tahay dadkaas oo dhan marka la fiiriyo financialkooda stable ahay. 5 bilood waxay go'aaminayaan inay dhakhtar u tagaan. Sometimes qofka hadduu dib u dhigasho leeyahay, waxay gaari kartaa heer hadduu xanuun kusoo baxa xataa inuu dhakhtarkii booqdo uu dib u dhiganayo. Wayna jirtaa hadda maanta dad waxaa jira xanuun la dhaha xanuunkaasa qabtaa ama ka iskaga shakiyo, maalin kasta dib u dhiganayo mar walba. Marka waxay leedahay qofku waxaa kusii adag in uu sii daba dheeraado xanuunka, inuu kusii fogaado.
Mar walbo waxaa la yidhahdaa alwiqaayatu khayru min alcilaaj. Qofka inuu wax ka hortagaa waxay ka fiican tahay in la daaweeyo.
In la Daaweeyo.
Mar walba stage fiican ama stage hore qofka xanuunka lagu ogaado, markasta wax fiican laga qaban karo waaye. Markastoo qofka stageka ku daaho oo dib u dhaco oo xanuunka ku dheeraada, waa markasta oo saameyntiisa sii xoognaanayso. Qofka waxay gaari kartaa heer ah in xanuunada uu qofkan ku dhacayo dib u dhigashada saameyn karto. Xanuun ma taamis maaha Tor Axmed ku weydiina marka.
Exactly, xanuun.
Waa risk caadi ah, soo ma? Risk factor ka mid tahay aslan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Intaas bas laguma ekaan. Waxaa jiro dadka dib u dhigashada joogtada leh inay leeyihiin dadka ugu badan ee u nugul inay galaan depressionka ama niyadjabka inay galaan. Takhayal doctor, qof fikirkiisa aad u fiican yahay, fikro qurux badan ku fikirayo, wax badan qorsheynayo, midna aana bilaabeen.
Wareer waay.
Qof maalin walba, habeen kasta markuu jiifo, waxyaabo badan maskaxdiisa ka guuxayo, dhahayo waan bilaabayaa, aana midna bilaabin, markas dib usii dhigaya. Qaacida waxaa jirta kitaab laga qoray la yidhahdo Procrastination Equation. Waxaa qoray ninka data aan ka hadlayn ee Barry Steel la yirahdo. Wuxuu leeyahay qaacidada uu kaga hadlaya waxay tahay markii waxyaaba bugaas wuxuu leeyahay markasta wax dib u dhigtid, markastaa bilaabi rabtid, waa markaas dib usii dhigtid. Because waxaa markasta soo xasuusanaysaa in dib u dhigashadu aysan xun ahayn.
Aad iyo aad.
Waxaa dib u dhigtay wax ma kaa halaabin. Wixiina bilaabi kartaa marka hore dib aan u dhigaya, hadda wax iga halaaba male, maskaxda saas ku leedahay, usii dhig dib. Marka wax walbaa dib u dhigtid, dib baa usii dhigaysaa hadhow.
Ma samayn doontid, ma jirto maalin aad dhihi doontid waxaan waa sameeyey because of mar walba ha
Dib baa usii dhigaysaa. Midda ugu sii dar marka waxay tahay haddii dib u dhigashadu ay kaa noqoto rewarding system, hadday kaa noqoto mid abaalmarin ku helaysid. Howl muhiim oo lagaa rabaa ka carartay, howl kale aa qabatay. Matalan oo kale game aa jeceshahay oo kale, waxay ka carartay gameka ciyaartay. Ka cararidda aad ka cararaysid howsha muhiimka ee noloshaada wax ka bedelaysay ama naftaada ama aqoontaada wax ka bedelaysay ama cilmi ahaan ama shakhsiyad ahaan ama horumarinaysa, haddaad ka carartid, howl kale aadid, maskaxdaadana howshaas ay dopamine marka soo daynayso, waxay noqonaysaa inaad ku noqoto addicted,
Addict, oh, yeah.
inaad wixii ku dhegtid, Inay qabtin kugu noqoto, mar walbana wixii aad ka carartid.
La qabsatid.
Marka noloshaada meel kasta aad joogtid waxaa noqon doontaa qof u socda downgrading, qof hoos u socda noqonaysaa macnaha. Wax horumaraa nolosha badan aad ka samaynaysa male. Procrastinationka titore burburka nolosha waaye.
Aad iyo aad.
Qofka haddii uusan naftiisa, macnaheedu waxay tahay procrastination markaa ku jirtid naftaada kama adkid. Naftaada kama adkid. Marka lagu leeyahay oraa waxaa jirto caan ah oo aan adeegsano, meel badan kuma in lagu maqlaa laga yaabaa. Dagaalka ugu adag ee qof bini'aadana galo waa midka ula gala naftiisa.
Aad iyo aad, waa midka xaqa u malaynaya.
Ha. Jihaad fi sabiilillah, yani qof lala galayo haduu jiro, naftaada inaad la gashid waay.
Aad iyo aad.
Waaya loo dhahaa markasta? Because nafteena yani waxaad aqligiina la yaafiri wuxuu naga ilaalinaa howl muhiimaan qaban lahayn asigoo ka cabsanaya natiijada soo bixi doonto usoo hubiy darteeda. Actually manipulation waaye. Aqligeena caadi caadi noo manipulate gareynaya, mogtahay?
Aad iyo aad.
Marka inaad dagaal la gasho, naftaada ka adkaato, waxa ugu horeeya guulka horseedi kara waaye. Waana dagaalka saxda lagaa rabo. Haddii naftaada dagaal aad la gasho, aad ka soo adkaato, waad guuleysatay. Haddaad la geli weyso oo aad waajihi weyso, waa qaabka saxda ee procrastination lagu adkaan kara aaminsana. Qofka naftiisa inuu waajaho, inuu dagaal saxa la galo, markaasaad horumar gaari kartaa, markaad wax qabsan kartaa. Laakiin aad naftaada la dagaalamin oo wixii aniga howshaan muhiimka ii taala, howshaan qabanaya, strict aan noqonin, you are done, way ku dhamaatay.
Aad iyo aad.
Ma fahanti? Arrin kale waxaa jirto, safar kastoo dheer wuxuu ka bilowda hal tilaabo hor u qaadid. Ani waxaan rabaa maanta inaad ka dhaqaaqo, inaan meel aadaan rabaa. Noloshan waa tabtaas oo kale.
Aad iyo aad.
Inaan horta istaago, dhar gashto, aan labisto, aan baxa waaye. Safar kastoo dheer aad horgelaysid, mid horumar waxbarasho, mid dhaqaalo, meel walbo hal meel oo ka bilowdaa. Haddii adiga aad dib u dhigtidna, fursadihii kusoo raadsanayan adiga. Fursadaha waa waxay ku imaadaan, ay ku bilaabmaan inaad wax bilowdo horta. Markaad wax bilaawdo ayaa fursadii arki doontaa. Laakiin fursadii adoo jiifo gurigaaga hurdaaya ma ku imaanaya sida caadiga ah. Procrastinationku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha dadka dib u dhiga, wax noloshooda burburiya, dhaqaale ahaan, waxbarasho ahaan, meel walbo, xataa balanta. Sorry. Qofka procrastination markuu ku jiro oo dib u dhigasho joogta ah, dabeecad noocaas barto, shakhsiyad noocaas yeeshto, ay xataa ay lafaha shakhsiyadiisa gaarto, asigoo qof la balansan oo saaxiibkiisa oo dhahayo meel aan isku raacayna, ayuu sariirta jiifaa, telefoon oo isticmaalaya. Howsha saxda laga rabo waxay tahay inuu labisto, baxo, saaxiibadiisa u tago, ama howsha laga rabo uu dadka u raaco. Waa soo socdaa, sariirtuu saaran yahay, howshaas uu sameynaya, sababta uu sameynaya ma yaqaano, laakiin wuxuu ka cararayaa howshii saxda ah inuu sariirta ka kaco wax la qabto. Wuu ka cararayaa macnaha. Maskaxdiisa waxay leedahay wax yar sii daa, dib u dhig wax yar, 5 daqiiqo, 10 daqiiqo.
Markaa hurdayna hurdada ka soo kacan sabtaas iyadana alarmiga markuu soo yeero Isnu taabo taabo.
Sax. Taabo.
Jiifa haddana. Haddana taabo. Alarmiga marka hore waxaa u saartay, sababta u saartay maxay ahayd? Inaad kusoo kacdo. Sida saxda ah, soo istaagto. Qofka waxay saameynaysaa shakhsiyadiisa, dabeecadiisa, mid waxbarasho, mid horumar, mid dhaqaale, meel kasta way ka burburinaysaa. Procrastinationku wax aad u xun waaye. Qofka marka arrinta muhiimka boonti inaan kala caddayn hadda ay tahay waxay tahay, qofka markuu procrastination ku jiro ama dib u dhigasho ku jiro, qof lazy ah maaha. Waa la isku qaldaa mar kasta. Qofka marka la arka dib u dhiganayo maanta dhan, qofka lazy ma aha. Qofka caajislow ma aha. Laakiin qofka dareen maskaxdiisa qaabka dareenkaas qof moodka u galaayo ayaa waxay tahay wax inuu qaabka ugu hore ugu hortagi karna waxay tahay horta wax inuu fahmo. Wax inaad baratid horta, aad fahantid, aad aragtid horta.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Mogtahay in aad ogaatid maskaxdaada inaad rabtid iyo naftaada inaad dagaal la geshid oo aad ka adkaatid, waa la dagaalamtid. Taas inaa u baahan tahay inaad horta ogaatid intaada wax kala gaarin. Laakiin qofka ma aha lazy qofka, laakiinse wuxuu u baahan yahay waa xaalada haysata, arrin baa haysata, xaaladda inuu fahmo uuna waajaho. Hal mintor way jirtaa. Markaad shay bilaabayso, wax walba aad noqo adduunka, horta maxaa ku dhaqaajinaya? Waxaad bilaabaysa, sababta u bilaabaysa maxay yihiin? Reasonka waxaan u bilaabaysa maxay yihiin? Waxaa jirta nin la yidhahdo Saalax Bumagdi oo consultant arrimaha dhaqaalaha iyo investmentska aad u daneeyo, waddan carab marka la yidhahdo dadka ugu sareeya ka mid ah. Wuxuu leeyahay waraah الشغف يحرك الهواء والمسؤولية تحرك المحترفين والفضول يحرك العباقرة.
احنا العباقر.
Marka qofka haddii waxaana xamaas uu markale ka tahay marka wax bilaabaysid, gym aa rabtaa inaa aadid, meel yar course yarna ka gadataa rabtaa, skills ama xirfad yar meel ka bartaa, wixii markaa bilaabaysid haddii xamaasad kaa tahay, meelna ma gaarayso horta.
ماشي. Aad iyo aad.
Wixii hawee kaa noqonaya waxay kaa noqonayaan keliya wax ay qof uu iska dhigi karo, waxaana waa iska hawadeeda. Dadna waxaa dhaqaajiyay mas'uuliyad. Qofka inuu mas'uul yahay, waxaa wuxuu ogyahay hawl laga rabo inay tahay, mas'uuliyadu ku dhaqaaqaa. Waxay dhahaan dadkan oo cabaaqirada oo legendiska oo maxaa la yidhahdaa aqliga badanna, faduulka dhaqaajiya. Adiga waxaa la rabaa marka haddaad cabqari tahay horta already faduulkaa ku dhaqaajin doona. Dadka waxaa la yidhahdaa maradan su-aasha why da isweydiiye waaye. Waxaan markaa rabtid inaad samaysid, why u samaynay? Kan wuxuu leeyahay waxaan kaalan qabano, why waxaan u qabanaa? Su-aasha why markaas waxaa la yidhahdaa dadka cabaaqirada adeegsadaan. Laakiin qofka mas'uuliyadna dhaqaajiso ee qofkaysan dhaqaajinin, just maxaa la yidhahdaa shaqaf waxaan. Ereygan shaqafka ninkaas wuxuu consultant wuxuu leeyahay shaqafka waa erey suul istiqdaam online looga isticmaalo. Waxaan shaqafkeyga maaha, waxaan jeclaa jecel neceb maahan. Waxaan haddii laga rabo inaad qabatid, waa inaad qabataa sida caadi.
Aad iyo aad.
Waxaa haddii howshaan inaad qabatid daa kujahayso, wax noloshaada ka bedelayso, horumar kuu tahay, inaad qabatid waayo sida caadiga ah. Ereygaas marka wuxuu leeyahay ma jecli waxaan waa siduu asiga aaminsan yahay. Waana fikrad aad maxaa la yidhahdaa u gadmatay. Doctore, procrastinationku waxbarashadu marka la yidhahdana wuu saameeyaa, arrimaha bulshadana wuu saameeyaa. Saad soo kala qaadnay sanadii dab sheegayna, waxbarashada qofku wuxuu ku saameynaya waxay tahay tusaale aan soo qaadanaba, aakhir laxda inay cararaan dadku, natiijo fiicanna ma keenaan. Qofku marka wuxuu noqonaya qof aan natiijo fiican ku helin. Arrimaha bulshada marka la yidhahdana balamihii saameynaa, shaqadii caadigoo saameynaa, howlihii caadiga qofka laga rabo saameynaa. Qofka marka waxaa loo arkaa qofka procrastinationka ama dib u dhigashada ah qof aanan mas'uul ahayn. In loo arko qofkii qof dadka kale yani oo dadka markii laana balanna ma lihid baa lagu leeyahay, wixii lagu dirin wax fiican kama keenaysid. Waxbarashadii markii la yidhahdo waxaa baa baranaynaa, qof ku dambeeya tahay. Actually procrastinationka macnaheedu waxay tahay qofka dib u dhac, dib u dhig.
Dib u dhac, dib u dhig.
Adiga dib baa hawshaan u dhigtay, adiga dib u dhac kugu tahay.
Aad iyo aad, aday ku saameynaysaa.
Adiga shakhsi ku saameynaysaa, wax ugu horey kasoo muuqanaysa adiga waa marka. Maxay kula taabtore?
Ah, Doctor Zakaria, maasha Allah. Waxaa jira erey in badan adeegsatay oo ah procrastinationka. Qofku wuxuu u sameynayaa inuu ka cabsado natiijada soo bixi doonto. Qur-aanka xitaa wuxuu leeyahay wa an laysa lilinsaani ilaa maa Yacni qofka ama wuxuu leeyahay wuxuu isagan u dadaalin, yani inaga dadaalaa nala faray, tamaam, inaan waxaan u socono aa u dadaalno oo dadaalkii aa galno oo juhdigaa nala faray, natiijada Win or lose waxaa waaye taas waxay ku xiran tahay wax soo bixi doono, labadana waa loo joogaa.
ilaa maa saca, sadaq Allah alcadiim. Aad iyo aad.
And Soomaalida waxay dhahdaa garan laba nin kama wada qosliso. Haddii adi naftaada aad tartantiin, imaa naftaa ka adkaanaysa, ima adaa ka adkaanaysa. Haddaa ka adkaasid, waxaa waaye wadada aa maraysa waa ogtahay. Haddaa ka adkaatidna waa guulaysad, soo ma?
Sax.
Marka qofka inuusan ka cabsanin natiijada, laakiin juhdigii inuu bixiyo, uu naftiisa kula dagaalo, waxaanuusan dib u dhigin, uu hor u socdo. Tamaam, wax allaala waxaa shaqaysatidaa leedahay, yani intaa isgelisid aa lahaa doontaa. And procrastinationka waxaa soo sheegnay inta dadka faraha badan inay perfection raadiyaan. Waxaa la perfection is an illusion. Tamaam, good is good and it's enough. Yani goodka aa kugu filan. Inaa perfection waa illusions adaa aa samaysanaysid waaye, waa xendaab naftaada aa ku xiraysid aadan meel la gaari karin. Marka qofka wuxuu u baahan yahay qof ma jirto adduunyada mar walba isku totoosantaa. Qof walba meeloo ka bilaabay asoo zero ah. Waa aragteen dad badan markaa la sheekeysatid oo guulo gaaray, waxyaaba ay ka sheekeynayaan waxyaabo from zero ah. Laakiin qof markuu uu dhalanayay asoo orday dhashay arkay? No.
Ma jirto, sax.
It started like wuxuu ka bilaabay meel yar, wuu socdo, wuxuu ku daro, wuxuu ku daro, wuxuu ku daro. Marka ha raadinin inaad perfect noqotaa, ha raadinin. And haddii meeshaas go-aan ay ku gaartid, waa inaa go-aankaas aa ku socotaa. And procrastinationka ka arday ahaan waxyaabo fara badan oo fara badan oo fara badan oo kugu keeni karaya. Subaxii markaa rabtid inaa isbitaalka aadid ama xiisada kuwa badan waa ogahay, waa idin jeedaa.
Sax.
Tamaam, isbitaalka markii la aadi rabo hurdada u baxaysaa jiro. Wuxuu ka doorbidayaa intuu isbitaalka aadi lahaa inuu hurdo. Weliba xilliga ugu daran mataqaanaa? Xilliga winterka.
Bustaha inaad ku jirtid araxaa.
Bustaha. So inta aa meeshaas aa ku jirtid aas leedahay beriya aadi doontaa, beri dambe aadi doontaa. And, okay, maanta hadday ku dhaafta caadi waaye. Marka nafta waxay bara doontaa waxyaabo fara badan inaad dib u dhigtid. Iqaamaa soo qaadanay oo kaleeto. Okay, markaa iqaamada soo qaadanaysid waxyaabo fara badan mafahmaysaa oo ka mid ah shaqooyinkeena maalmaha ah ee soo gashaa. Qofka inuu dib u dhigo dhaho, okay, cabasi beri dambe aadaanimayo, maanta ma aadayo kale. Maxaa marka maxaa meesha ku weysay? Iqaamadaada waxaa laga yaabaa in waxyaabo fara badan kaaga imaadaan. Marka anigu procrastinationka waxaa waaye qofka waa dulmi naftiisa uu dulmiya. Waa procrastinationka waa dulmi iyo xaqiraad naftaada aa ku wadid. Naftu meel fiicanay gaari lahayd, meel fiicanna waa kasoo bixi lahayd, laakiin adiga waxaa ku heesaa maxaa la shak lugaha ka heesaa inay socoto ma rabtid. So waxaa rabaa marka qofka inuu isweydiiyo hal su'aal: why waxaan aad dib ugu dhigayaa hawshan? Maxaa u bilaabay? Inuu isweydiiyo qofka, inuu isweydiiyo waxyaabaha i joojinaya maxaa waaye, yani maxaa i reebaya hawshan, maxaa u bilaabay, maxaa i joojinayo, maxaa u dhammaystiri lahaa. Yani inuu qofka isweydiiyo, naftiisa barto. Barashada naftaada, tamaam, waxaa kaga bixi kartaa procrastination. Haddaadan naftaada baran, procrastination ma ka bixi kartid. Iyo qofka inuu go-aan leeyahay, inuu qofka go-aan leeyahay, go-aan ku gaari karo. Waxaan hadda maanta daartana soo kacay beri shiftiga aadid adaad xilligaasaa soo kacaya, xilligaasaa soo kacaysaa, ilaahina la kaashatid. Tamaam, markaa soo kacdid maxaa waye, go-aankaasaa gaartay, waa soconaysaa. Marka qofka inuu go-aan lahaadaa waa waxyaabaha procrastinationka uu kaga bixi karo. Caziima inuu la imaado, go-aan la imaado adag uu kaga bixi karaya. Waxyaabaha kaleeto procrastinationka qofka uu kaga bixi karo waxaa ka mid ah consistencyga, yani inuu qofka consistency lahaadaa, joogteen waa inuu lahaadaa. Haddii joogteyntaadu aysan maxaa la sheekeen aysan ahayn mid wanaagsan oo maanta bilaawad beriska dhaaftid, maanta bilaawad beriska dhaaftid, akiid ma dhamaystirisid howshaas. Waxaa la yaabay, waxaa jiro mar qoraal meel ka akhrinayo oo procrastinationka ah. Qofka procrastinationka sameynayo micnihiisa maahan inuu dib u dhigo hawshaas bes. Dib u dhigashada hawshaas waxay ku keentaa in qofkan uu galo anxiety, stress, inuu qofka galo markaasoo hawshan dib u dhigo, dib uu sii dhigaa, wahaa walwalaa imaanayo.
Wuu kalwalaa.
Walwalkaasoo u socdo, u socdo, u socdo, u socdo, kadib qofkaas waxaa dhacdo xitaa in mar walbo dadka ugu fiican waaye dadka dib wax u dhiga way fiican yihiin, waa dad smart ah, laakiinse daa'iro waxay gali doonaan ah in mar walbo Waxa waaqiciga ay haystaan aysan ku qancin. Maskaxdooda waxa ku jiro wax waaqiciga ah xitaa dee wanaagsan kuma qancayaan, wuu la yaryahay, mana sameynayaan, dibay u dhigayaan.
Dib u Dhigayaan.
Ha, wixina way la yaryahay marka yaraasha ku imaanaysa howlihii.
Of course, Anxiety marka in qofku Caadi waaye.
Ha, he. Anxiety aa galaya marka qofkii ilaan ma dareemayo wax fiican inuu qabanayo, waxna waa qabanaya, tamaam, waxna dibna ugu dhigay. Marka see ku socod ku socod, marka anxiety, stresskii, depressionka ku badanaya, xanuunkan maskixiyan u haysto oo ah "Allah haddaa waxaan qaban lahayd", gocashadaas, "Allah haddaa qaban lahayd, Allah haddaa waxaan samayn lahayd", wuxuu u gudbi doonaa xanuun organiska ah. Xitaa yacni wuxuu samayn doonaa inuusan kicin qofkii. Yani qof wax ma qabanaa moogta, mar walba inuu holis dib u dhigo, mar walba hoolaha dib u dhigo, maxaa waaye? Systemkaaga jirkaaga ma shaqeynayo.
Ma shaqeynaya.
Marka qofka organiska u gudbi doonaa, qofka waxaa arki doontaa sometimes overweight sometimes maxaa la sheegaan xanuuno oo caadiyan oo psychology haayo uu dareemayo. Haddii uu kaco oo waxaas qabto, banooni rabaa inuu soo dheelo, wuxuu leeyahay, "Ama beri dambaa dheelaya." Waxaa laga yaabaa qofkaas inuu xanuun, haddii banoonigaas ku dhaco, inuu xanuun dareemayo, yani inuu ku fakaro.
Ku fikiraad, yeah.
Ha, yani wixii uu ka qaaday anxiety-gii, waxyaabihii uu ka qaaday inuu dib u dhigo, waxay u gudbeen organiskiisa, psychologically ahaan organiskiisa u gudbayaan. Marka qofkaas oo kaleeto waxaa kula talin lahayn in uu exercise sameeyo. Exerciseka very important waaye. Marka qofka uu nashaad awoodeed uu dareemayo maskaxiyan, waxay noqon doontaa in caadiyan wax uu qabto, tamaam. Waxyaabaha kaleeto oo qofka ka caaw waxaa looga baahan yahay waxaa waaye inuu waaqici noqdo qofka, inuusan waxyaaba uusan gaari karin marka hore hadaf uu ka dhigto. Waxaan waa ogtahay inaadan gaari karin, yani waxaa ka wadaa inaadan hadda samey karin, not inaadan gaari karin, laakiin inaadan hadda samey karin. 24 saaca haystaa, haddaa everything aa sameynaa dhaa ka waran? Sometimes it's possible, sometimes it's impossible inaa waxaas dhan samayso. Marka qofka inuu waaqici ahaado. Waaqici maxaa waaye? Wax kooban oo la gaari karo, la sameyn karo, qofka inuu yeesho si waxaas howshaas uu falgalo uu sameeyo.
Aad iyo aad.
Naftiisa inuu garto, waaqic inuu ahaado. Dib u dhigasho ogow, markaad dib u dhigasho samaysid, adaa dib isku dhigay, cidna dib uma dhigin. Yacni howl walbo maanta dib u dhigtid maxaa waaye? Waa waxa adiga aruursatay oo ku aruuray. Beri ka maalin haddii qofku weydiiyo 20 hadeertaana maxaa dhahdaa xilligii iskuulka haddii lagu celiyo maxaa sameynaa, weli nusqaan hataa waxaa kaa dhiman, adoo xitaa wax walba soo sameeyey, weli waxaa dareemaysaa inay wax kaa dhiman yihiin.
Sidaan ku dar lahaa leedahay.
Ha, 20 sano jirkaaga maxaa sameyn haddii lagu dhaho oo waxaasaa soo sameyn lahay, still nusqaanana mujada. 40 sano jirkaaga su-aasha haddii lagu weydiiyey, 30 jirkaaga maxaa sameyn lahayd, oo waxaasaa soo sameyn lahaa. Takhayal inaa adiga caadiyan wax dib u dhigtid, adoo xitaa dadaalaya, mar walba waxaa dareentaa nusqaan. Ma garan karo, su-aal qof la weydiiyaa jirtay, sheikhu ahaa oo malaynaya, wiil yaraa weydiiyey aan maxaa sameyn lahayd 20 sano jirkaaga dhalinyarnimadaada, wax badanna akhrin lahaa u dhahay. Nin Sheekh Mustafa inuu ahaa umalaya, Sheekh Mustafana, Sheekh Saciid oo ka sheekeynaya, Sheekh Saciid Cali Raaga umaleyna ka sheekeynaya, wuxuu dhahay mar walbo, xilli walbo soo kaceed, computerkiisi muxuu fadhiyaa iyo maxaa la sheekay inuu wax akhriyo uu u dhexeeyaa, mar walba inuu wax akhriyo. Wuxuu dhahay marka inaan wax badan akhriyo, haddaanan qaldanayn, yani kelibaa jiro inaan wax badan akhriyo. Famaa baal marka adiga inaad dib wax u dhigtid, yani wax dib kaaga dhacaan. So dib u dhigashadu ma ahan wax adiga sare kuu qaadi karo. Qofka bini aadanka ah, markaa bini aadan tahay, waxyaabaha uu qofka marka 60 sano uu gaaro, haddii Ilaahay cumri ku siiyo, amaba 30 sano, 40 sano markaa gaartid, waxyaabaha la rabo in maxaa la sheeg ciyaalkaaga aad kaga sheekay kartid waa achievementska aa gaartid, waa waxyaabaha aa sameysay, tamaam. Beri ka maalin dee reer aa ciyaal dhalaysaa, ciyaalkaasna waxay u baahan yihiin inaad role model u noqon kartid. "Okay, this is my father" markuu dhaho, waa inuu kaa dhex arki karaa
Haddii kale dib u dhigashada laga dhaxlayaa.
Waxyaabihii aa soo sameysay waa inuu kaa dhex arki karaa cunugaas, si qudwa aa u naqatid. Yani xitaa haddii waxyaabaha maxaa ku dhaqaajinaya soo maa, at least waa inay ka mid noqoto waxa ku dhaqaajinaya intaa dartaan wax badan aa samaysid, wax baratid, wax aa samaysid. Waxaa jiro dad maanta wax badan qabsan lahaa.
Oo very smart ah, very very smart ah, laakiinse bara karay wax fara badana lasoo koobi karin. Keliya wax dhibka haysta waxaa waaye inay beri dambe bilaabayaan waxbarashada. Yani mar walbo la maxaa u bilaaweysay, marmarsiyo uu keenaa oo beriyaa bilaabi doonaa. Gabdhahoo kaleeto way ka mid yihiin gabdhaha in ciyaala haystaa inay dhahaan "Hadda wax ma bari kari," ama marka ciyaalkan koraana wax baro doonaa. Waa aroosay, wax ma bari kari is like wax oo maxaa la sheekeen. Maahan qofka inay ka celisa, maahan inuu howl sameeyo. Adduunka dad fara badan oo waxaa jira Wuu samayn karaa.
Qofka saas ka dhadhacsiiman wuu samayn karaa.
Ma jiro waxaadan samayn karin. Adoo ciyaal haystaa wax samayn kartaa, waxaas howlahaas markaasaa u baahan tahay. Adoo wax walbo maxaa la sheekeen mashquulsan aa wax walba samayn kartaa, howlahaas markaasaa u baahan tahay inaad samaysid. Ma jiro qof ka mashquulsan dana isagu u gaari lahaa, laakiin mana ku xirna. Ogow, procrastinationka ama dib u dhigashada ma ahan qofka waqtigiisa ha manage garay karin maaha. Procrastinationka waa qofka isaga ismanage garay karin. Adiga waay, not the timeka. Ha eedeynin waqtiga, ha eedeynin qof kale, ha eedeynin hooyo, ha eedeynin ciyaalka, ha eedeynin aabba, ha eedeynin and financial stable me, no.
Inta المشكلة.
Aha. Mushkiladda anoo Maxamed Xasan haddaa dib u dhigaya wax aniga waay. Doctor Zakad wax dib u dhigay asaga waay. Adinkana fiirsana haddaa dib wax u dhigtiin adinka waay. Yani mushkiladda waa adiga. Marka xalkana adaa gaari kara. Go'aanka ugu dambeeya oo procrastination kaga bixi kartid adaa kugu xiran tahay. Walaal, haddaa rabtid inaad fadhisid oo iska sii joogtid oo dib u dhigashadaas aa wadatid, wado. Haddaa rabtid inaad wax qabsatidna, maanta go'aan gaar, naftaada la fadhiiso, naftaada ka adkaaw.
Aad iyo aad, doctor, aad umahadsan tahay. Qodobo aad muhiim ah taabate. Waxaa u dhexeeya riyada iyo guusha waa go'aanka. Riyada iyo guusha waxa u dhexeeya waa go'aanka.
Aad iyo aad.
Qofka hadduusan go'aan lahaynna Guul ma arkayo.
ma gaari karo. Aad iyo aad.
Marka haddii guushaada ay ku xiran tahay go'aankaaga, procrastinationka waa ka adkaan kartaa. Waxa laga adkaan karo cyclekaas aa ku jirtid iyo daa'iradaas aa ku jirtid iyo dib u dhigashada waa ka bixi kartaa. Talooyinka ugu muhiimsan oo aniga aan is leeyahay si guud markii loo aadlo, horta qofka kow waxaa aad lagula taliyaa markii procrastination laga hadlayo inuu waxa jajabiyo, hoolaha inuu jajabiyo. Bedel maa uu dhihi lahaa aniga hadda waxaan rabaa inaan 30, 300 oo page inaan aqriyo, meeshuu dhihi lahay inuu yiraahdo waxaan aqrin doonaa 10 page maalin walba bes. 10 page. Maskaxdaada inaad 10 page akhriso waxba lama ah, laakiin markaa leedahay 300 oo buug waan soo qaatay, buuggan 300 oo page waa wallahi inaan aqriyo, maskaxdaada qaabkaas aad ku bilaawdo in maskaxdaada aysan aqrinin aa u fudud. In procrastination kadib ay dib ugashadii howl kalena aadida aa kuu fudud intaa 300 oo page aqrin lahayd sida caadiga hore. Laakiin qofka markuu dhaho 10 page aan aqrinaya keliya, hooshi baan waa kala jajabinaysaa. Nolosha caadiga ku dabaq, howl kasta jajabi yayaray. Marka cunada cunayna saxanka dhan baan isku gidinaa?
Maya.
Tartiib tartiib soo maaha?
Aad iyo aad.
Tab taab soo macnaha. Howsha lagaa rabo jajabi, yaray. Haddii qofku waxa isticmaal, waxaa la yidhahdaa, wax baranayana, waxbarashada ha isticmaala technique Pomodoro. Pomodoro technique ha isticmaalo, aad u anfacayaa, oo saacadaha lagu xiro. Dadna 25 daqiiqa ka dhigtaan iyo 5 daqiiqo oo break ah. Dadna waxay ka dhigtaa 50 daqiiqo.
45 minutes.
Dadna 45 ka dhigtaa, calaa xasbi yani. 10kaas daqiiqana uusan qofka telefoon isticmaalin. Marka techniquegaasna waxbarashadoo kale dadka marka waxay tahay moonta ugu muhiimsan aan ka hadlayo inuu qofka jajabiyo waxbarashada. Midda kasii muhiimsan waxay tahay horta qofka kow ayata waan sheegnay, waxaan aad samaynayso reasonka u samaynaysid, walaal macan, ogow. Sababtan waxaan u bilaabaysid ogow. Ha noqonaya waxaan maanta waxaa jira caalam waxaa ku jirnaa mushatita oo qofka markuu subaxdii soo kaco qof walba wuxuu rabaa inuu wax kala noqo maskaxdiisa marka la fiiriyo. Qof aqbalaya inuu caadi iska ahaado ma jiro maanta adduunka toore. Qof walba maskaxdiisa marka haddii la fiiriyo maanta la aqrin karay, qofna maanta ku qancayo inuu caadi nolol caadi ku noolaada ma jiro. Lianna social media galaysaa, waxaa arkaysaa qof waxaan sameynayo, aniga waxaa inaan sameeyaa rabaa. Waxaa arkaysaa qof ganacsigan furta, waxaa arkaysaa inaan sameeyaa rabaa. Lianna qofka maanta maskaxdiisa waxay tahay halka maalin wuxuu arkaa 60, 40 mawduuc kala duwan, kala barna wuxuu rabaa mawduuc isna sii sameeyo.
Qof walba maskaxdiisa markaas waxaas ka buux. Adiga ha isku khasmin. Waxaa rabta inaad bilaawdid, target ha ku ahaado, reasonka ogow, sababta saxda in adiga ee tahay wax kaa imaanaya ogow. Yaysan noqon waxaan hawada iyo ka noqon. Waxa ku dhaqaajinaya muxariga ha noqdo mas'uuliyad iyo waxaad gudaha ka imaanaya. Doctore, bonte dad waxaa taabatay procrastination marka yiraahdo, marka qaar waxa sababa naftirkiisa qofka inuu cycle-kan galo, qofka inuu ku jiro comfort zone, inaa ani raaxa iskaga jiro. Maanta aniga tutor haddaan hurdada ka soo kaco, waan ogahay waxaan dabka saaranayo, waxaan cunayo aanan haysanin, procrastination ma gali karaa?
No.
Do you think inaa aniga, maxaa la yihahdaa, aan procrastination iyo dib u dhigasho geli karo?
No.
Waa kacayaa, waxaan raadsanayaa.
Inaad soo ugaarsatid waay.
Maskaxda tabta trigger garay. Waxaa la dhahaa aakhira waxaad u shaqaysataa kaanamaa inaad maanta dhimanayso. Adduun waxaad u shaqaysataa inaad weligaa noolaanayso kale.
Aad iyo aad.
Waa inaad hurdada ka kacdaa, tabta qofka uu dareemayo markii uu maanta wuxuu cunaya uusan haysanin oo kale inaad u kacdo, adigana inaad mustaqbalkaaga u cabsato. Mustaqbalkaaga qofka maanta 5 sano, 10 sano kadib nolosha saa ma sii ahaanayso. Waxa keliya oo lahu waxay tahay adduunya dawaar isbedelaysaa. Maanta comfort zone ku jirto, beri kuma jiraysid. Inaad isku diyaariso waa adduunkaas. Qofka dhalinyarada ina daawanayo, dhalinyara isticmaali doonaa, ayaga aad u anficaysaa. Mustaqbalkaaga inaad u cabsato waay bigad. Yani waxaan kula hadlaya sida qof idin dhow kale, aad idin kugu dhow kale. Mustaqbalkaaga inaad u cabsato sida caadiga.
Waa sax, Doctor Zakaria. Waxaa ka dhex galaya mustaqbalkaaga inaa u cabsatid markaa dheheeno, yani ma ahan inaad ka ku cabsi gelinayno, adoo og yani tawakal cala Allah inay jirto, Ilaahay tawakal saaranaysid oo cabsi aadan ka qabin arsaaqadaada, haddana waa inaad shaqaysataa.
Inaad shaqaysataa.
Ha. Waa in meel iska soo saari kartaa.
Inaad la imaataa.
Ha.
Doctore, qofka waxay dhahaan mindsetka ama qofka caqliyadda iyo fikirkiisa waxa ugu muhiimsan adduunkada. Qof waxaa jira maanta waxaad adigu arkaysid inay dhibaato iyo caqabad iyo wax yihiin, qofaa wuxuu arkaa inay fursad tahay.
Mhm.
Labadan hal qof aad tahay.
Aad iyo aad.
Iyo fikirka.
Good point.
Fikirka qofka. Adiga caqabad iyo dhibaata u aragtaa, wax qaar kaga cararaysaa. Qofna wuxuu usoo raadinayaa mindsetka. Marka procrastinationku intaan ka sharxi karno waan ka sharxnaysaan aaminsanahay. Waan rajeynaya inay noqoto wax anaga nafteena ka bilaaban, lianna wax qof kasta saameynayo. Anagana intaan ina soo saameysay min غير shak, yani waa dhacay hoola dib u dhigno. Nafteena wax anaga wax ka bedelayo, waana jeclaanaynaa inaan ku dhaqanno waxaan ka sheekeynayno. Sidoo kalena waan rajeynaynaa in qofna daawanayo wax ay ka bedelno, muuqaalka aan u noqdo muuqaal wax ka bedela noloshiisa inuu noqdo. Tor, maxaa akhri leedahay?
Ugu dambeyn gabagabadaa soo maraynaa. Dhalinyaro oo aniga kow ah ka ahay, Doctor Zakariyana laba uu ka yahay, kamermaankan saddex uu ka yahay, iyo dhammaan dhalinyarada, yacni ka Soomaali ahaan, annaga dee Soomaaliya nahay. Adiga halkeen hadduu dib wax u dhigaa, waxay la mid tahay in qowmiyad iyo waddan uu dib u dhacay, waayo qofkaas dhalinyarada Soomaaliga ah haddii shaqo uu qabto oo isaga naftiisa uu qabto, waxaa hubaal ah in waddankana beri wax uu qabanaya, dadkana beri wax uu qabanaya.
Dadkiisa anfacaya.
Haa. Haddii dib aa u dhigtid, waxay la mid tahay in inaga dib aa u dhaceen. Waa dareemi karaa.
Ereyga waxaa isticmaalaysaa marka mas'uuliyadda ha dhaqaajiso qofka. Mas'uuliyadda.
Wax dadka ugu baahida badan aan nahay in ka dhalinyaro ahaan aan u shaqeyno.
من غير شك. من غير شك. من غير شك.
Waxaa nahay dadka looga baahan yahay in dhalinyaradooda ay gaaraan heerka maanta caalamka uu joogo. Waxyaabo fara badana inaga maqan, tamaam. Haddii inagoo noocaas ah u baahan yihiin in la dadaalo oo hor loo socdo oo qof walbo maanta wixii karaankiisa ah naftaada wax u qabatid niyaho, waxay la mid tahay adoo dadkaagii iyo dalkaagii wax u qabatay la mid tahay. Marka annagoo taas inoo taalo, haddiina lagu mashquuliyo waxyaabo maalaa yacni ah, waxba aanan noo taraynin, imaa inaa meel fadhiisatid, sheekooyin sheeka baraaley meel la fadhiisatid, ama imaa in maxaa la sheekeen social media waxaan waxna kuu taraynin, in maxaa la sheekeena waxyaabo ummad yani intaa wax u tarleed ummadda aa wax isku keenaysid, waqtigaa ku bixi lahayd, waxaa kaaga fiican wax yar wax yar Waa marka kuwaad aad wax kuu taraayo, la hubane in dadku wax u tari doono inaad ku qabatid oo aad joojisid waqtigaa luminaysid iyo dib u dhigashada ka dhalinyaro ahaan. Tamaam. Dhalinyarada isleh wax maadan baranin, waqtiga waxbarashada waa soo dhaafteen isleh, amaba dhahayo beri iyo beri dambe wax baranaysiin, maantaad wax baran kartaa. Adoo 60 sano jiro wax baran kartaa, adoo 70 sano wax baran kartaa. Waqti kuma dhaafin. Yacni inaad dib wax usoo dhigtay oo waxyaaba aa sameyn lahayd dib kaaga dhacay, inaad isku curyaamisaa oo dhahdaa xilligaasaa sameyn lahaa, adoo markaas lasoo dhaafay xilligii, yacni waa khalad aa naftaada ka galaysid. Adna waxaa lagaaga baahan yahay inaa hadda bilaawdid, aad joojisid beri iyo beri dambadaa ka fikiraysid ama haddaa sameyn lahaa shalaatadaa dib aa u laabanaysid. So innaga halkan markaa ka hadlayno, marka ani hadlaayo, Doctor Zakariya aa la hadlaayo, waxaa u baahanahay in qof walboo dhalinyaro ah oo Soomaali ah inaa la hadlayo. Doctor Zakariya markuu inala hadlayaan, waxay ka dhigan tahay qof walboo Soomaali dhalinyaro inuu la hadlayo.
Maasha Allah, aad iyo aad.
So waxaan rajaynaynaa marka inay wax ku dhaqaajiyaan, wadaniyada ha ahaato, ha ahaato inaad wax qabsatid, wax un inay ku dhaqaajiyaan oo maanta kadib aadan dib wax u dhigin. Procrastination steals more dreams than failure ever will. Yani procrastinationka wuxuu xadaa riyooyin ka badan riyooyinka guuldarada. Warniyo guuldaradu waa natiijo, waa soo baxday waaye. Tamaam. Guuldaradana waxay ku bari doontaa guusha. So ha cabsanin. Waa maxaa la sheekeen, waa ku adkaanaysaa inaad guuldareysatid. Yani qofaan
Markaad guuldaro ma aha, laakiin waxay dhahaan waxaad haysatay markii labaadaad bilaaweysid meel shalay aad joogta meel kasii fiican ood ka bilaawid.
aad ka Bilaabaysaa. Aad iyo aad. Marka waana waxbarasha kuu taa, wax ka baro waxyaabaha aa kusoo, maxaa la sheekeen, soo samaysay. So ma rabno inaan wada guul dareysano, waxaa rabnaa inaan wada guuleysano.
Aad iyo aad.
Aad idinkugu dheeraanay.
Inta aan ku kulmi doono xalaqada xigto, sidaas iyo
Aan sug, suga, suga, suga. Saas intaana kala tegin, stuudiyaha waxaa inaga soo horeeyay Ibrahim. Magaciisa idin baraa inaa baratiin waaye. Sultaan.
Sultaan waa mahadsan yahay.
Hahe.
Thank you very much.
Sultaan, marka hadiyadda ani Doctor Zakariya waan la wada keenay, aad ugu mahadsan yahay inaan idin la wadaaga. Waa marka tahaadu taxaabu waaye, adinkan wax isku hadiye. Marka nabaadiino, insha Allah.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.